Waxaa ayaantan aad u badan waxyaabo ay yidhaahdaan fashion oo meelaha ku dheggan oo la xayeysiinayo oo qaalibkooda gabdhaha lagu baraayo qaawanaanta, marya khafiifa. Markaasaa la leeyahay waa sanadka 2019-ka dharkiisii waa oo taariikhda sanadkaa loogu soo qoraya. Markaasaa laga yaabaa gabdhuhu inay waalidka ku cadaadiyaan dharka noocaasa in loo iibiyo. Waalidiinta qaarna carruurta waa ku fidnaysan yihiin. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Carruurtiinna iyo xaasaskiinna waxaa ka mida kuwa cadow idiin ah ee ka digtoonaada. Cadoway idiin yihiin macnaheedu waa maxa? Waa idin dilaayaan miya? Ma aha. Waxay idinku hoogaaminayaan waxyaabuhusa Ilaahay raalli ka ahayn. Ilmaha waa la jecel yahay. Waxaad arkaysaa nin wadaada ama khayr jecel oo ilmuhu inta ka qaalib noqdaan dariiqa qaldan ay u hogaaminayaan. Markaasuu hadhowta wuxuu leeyahay: maxaan sameeyaa? Waa igu ooyeen, maxaan sameeyaa? Waxa waaye gabadhu ilaa wa ilaa waxay tiri dharkaas ha lay iibiyo. Daacada Ilaahay baa ka horraysa daacada ilmahaaga. Ilmaha adaa mas-uul ka ah, ma aha inaad waddo qaldan ku hoggaamiso. Waxaa laga rabaa waalidiinta, rag iyo dumarba, gabdhaha dharka ay ku ciidsiinayaan ha noqdo dhar waafaqsan diinta Islaamka. Dad muslimiinaanna qaawanaanta iyo xijaab la'aanta in gabdhaha lagu tarbiyeeyo waa tarbiye xumo. Tarbiye xumadaasina haddii uu gabadhu ku barbaarto, hadda waxaa laga yaabaa in la yidhahdo maalan gabadhan weli ma qaangaarin, saa darteed maryahan khafiifka ah loo gado, way la qabsanaysaa. Berri xijaabka waxayba u aragtaa dhar laga gudbay inuu yahay. Waxay u aragtaa sida hadda gabdhaha qaar yidhaahdaan markii la yidhaha xijaab sharciya xiro, waxay leedahay xijaabkan weynkaa islaamaha waaweynaa xirta, anigana gabar dhallinyaraa baan ah. Soo uma jeedin? Marka hore waxay kusoo tarbiyowday khafkhafiifkii, marka waa in la hadhowti la qabadsiiyo way adagta. Ilmahana waxaa la rabaa min sikarihim, yaraantooda in looga soo bilaabo in lagu tarbiyeeyo tarbiye sharciya oo la qabadsiiyo libaaska sharciga ah ee diinta Islaamka ogoshahay, xijaab sharciya oo aan qaawanaan lahayn oo aan jir sawiraynin.
اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها، يا رب العالمين.